Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay warmurtiyeedkii kasoo baxay Golaha Wadatashiga, iyagoo bogaadiyey tixgelinta la siiyey talooyinkii ay usoo jeediyeen ee ku aadanaa sixitaanka habraaca doorashooyinka. War-saxaafadeed kasoo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in goluhu uu adkeynayo in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul ugu yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaaday musharaxnimadiisa, ayna rajeynayaan in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay iswaafajiyaan habraaca iyo dhaqanka doorashada. Golahu wuxuu adkeynayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul ugu yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaaday musharaxnimadiisa. Golahu wuxuu soo dhaweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa ku booriyey in ra-iisul wasaaraha uu xil iska saaro dhaqangelinta habraacyada iyo korjoogeynta daahfurnaanta doorashada, furitaanka saaxada siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka, kulamada, ololaha safarka iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.